Wararkii ugu dambeeyey, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli magaalada Muqdisho waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyagoo kulamo kala duwan la qaadanaya wakiilada beesha caalamka iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda, si gaara dhallinyarada. Maxay kala hadlayaan? Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa haddii wayba idmo. Sidoo kale waxaad daawan doontaa xalayto xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaasha laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Kulankaasi maxaa looga hadlay? Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa haddii wayba idmo. Ee marka hore soo dhowow, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaar. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ku sugan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaara siyaasiyiinta saameynta leh ee magaalada Muqdisho ku sugan waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dalka ra-isul wasaare ka soo noqday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xalayto magaalada Muqdisho, si gaara guriga madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dhacay kulamo qarsoodiya oo ay yeesheen mas-uuliyiintan, waxaana lagu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida loo wajihi karo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo madasha ka hadlay waxay isku raaceen in ay la yimaadaan qorshe iyo ajando fog oo looga hortegi karo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama weli ay ku adkaysanayso inay dalka ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda, sidoo kalena dib eegis ay ku samaysay dastuurka dalka. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegay in kulanka uu ka yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in haddii ay dowladdu la imaan weyso wax ka duwan waxyaabaha ay hadda ku socoto, inaan qaadno ama aan goosanno tallaabooyin innaga inoo qaas ah." Tallaabooyinkaas ilaa iyo haatan waxa uu ka wada lama ogo, laakiin waxay u badan tahay in mucaaradka ay qaadi karaan tallaabooyin wax u dhimaya amniga caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka ayaa la sheegay in waqti xaadirkan ay urursanayaan hub iyo ciidamo, iyadoo digniin ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, isla kulamo ceenkani oo kale ah ayuu ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, waxaana xalayta uu la kulmay qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhallinyarada waxaa warbixin ka siiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qorshaha ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, waxa uuna dhegta ugu dhibciyey in ay iyagu diyaar u yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay, sidoo kalena aysan marnaba ogolaan doonin dib u eegista lagu sameeyey dastuurka iyo in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu talooyin iyo warbixinno ka dhageystay dhallinyaradii uu la kulmay, isagoo oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu dalka galay xaalad hubanti la-aan oo dhanka siyaasadda ah, loona baahan yahay in dhallinyaradu ay dhexda u xirtaan sidii loo badbaadin lahaa dalkan. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale maanta geligii dambe waxa uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan. James Swan ayaa ah wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, weliba si kumeel gaar ah, waxaana Xasan Cali Kheyre uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay talada dhulka usoo dhigi lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa dhowaan waxay ku heshiiyeen hal xisbi oo lagu magacaabay JSP ama Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana xisbigaasi ku mideysan saddexda maamul goboleed ee kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ka tirsan. Lama oga xaaladda siyaasadda Soomaaliya halka ay saldhigan karto, laakiin waxay u badan tahay in qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka uu ka doonayo aysan ahayn kuwa hirgeli kara, maadaama wakiiladii beesha caalamka, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka labada aqal arrintaasi ay ku dhegan yihiin. Sidoo kale waxaa gooni arrintooda ay u tuman tahay Jubbaland iyo Puntland oo diidan qaabka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa waxay ka socdaan deegaanka Abuurey oo ka tirsan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ku sugan maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laakiin ciidanka dadka deegaanka Macaamusleyda ayaa waqti xaadirkan la sheegay in weeraro iyo sidoo kale guluf xooggan ay halkaasi ku qaadeen. Sidoo kale waxaad daawan doontaa ama warbixinteenna aynu ku eegi doonaa ciidamo badan oo kuwa deegaana ayaa waxay soo gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halka ciidamadaasi ay ka yimaadeen iyo qorshe ay u yimaadeen halkaasi ayaan warbixinteenna ku eegi doonaa. Ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaas si uu meel fog u gaar. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle waxay ka wadaan aagga deegaanka Abuurey oo ka tirsan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa halkaasi ku sugan, waxaana kooxda maanta ay isku dayday inay weeraraan saldhigyada ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ay ku leeyihiin duleedka deegaankaasi. Boqolaal ka tirsan ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa la sheegay inay ku baxeen halkaasi, waxayna doonayaan in Al-Shabaab gebi ahaanba aysan soo haweysan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle. Wararka qaar aynu helayna waxay sheegayaan in iskahorimaad xooggan uu ka dhacay duleedka deegaanka Aboorey, waxaana iskahorimaadkaasi u dhexeeyey ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa iskahorimaadkaasi ka dhashay, waxaana ciidanka Macamuusleyda ay ku guulaysteen in maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu celiyo gudaha deegaanka Aboorey, gebi ahaanba halkaasi aysan soo dhaafin. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay noo xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin in saacad waliba ay gudaha u galaan deegaanka Aboorey oo maleeshiyaadka Al-Shabaab godad waaweyn ay ka qoteen, waxaana qorshuu yahay ama la qorsheeyey in deegaankaasi gacanta lagu dhigo marka lasoo kaamilay ciidamada gurmadka ee ka kala imaanaya deegaano badan oo dhaca gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, markii ugu horreysay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray boqolaal askari oo loogu magacdaray Hiil Walaal, kuwaasi oo kasoo kala baxay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa kasoo jeeda beesha Ceyr, waxayna garab siinayaan ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle. Saraakiisha hogaaminaysa waxay noo xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna garab siinayaan ciidanka beesha Xawaadle. Reer Hiiraan ayaa keli ku noqday furimaha hore ee dagaalka, waxaana dhowr jeer hore warbaahinta ay u sheegeen inay codsanayaan in garab lagu siiyo dagaalka, maadaama keligood ay ku noqdeen, sidoo kalena aan la helin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara kuwa militariga oo aan qayb ka ahayn howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socday soodinta ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa weli qooraansanaya degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ku sugan yihiin aagga deegaanka Mabaax, waxaana halkaasi la isugu geeyey Al-Shabaabkii soo weeraray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale, Macamuusleyda beesha Xawaadle waxay dhaar ku mareen inay diyaar u yihiin halka ugu dambeeya inta uu ka dhimanaya in Al-Shabaab ay soo afjaraan. Wixii wararay kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daharsheene. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa waxay ka socdaan deegaanka Aboorey oo ka tirsan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ku sugan maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laakiin ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda ayaa waqti xaadirkan la sheegay in weeraro iyo sidoo kale guluf xooggan ay halkaasi ku qaadeen. Sidoo kale waxaad daawan doontaa ama warbixinteenna aynu ku eegi doonaa ciidamo badan oo kuwa deegaana ayaa waxay soo gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halka ciidamadaasi ay ka yimaadeen iyo qorshe ay u yimaadeen halkaasi ayaan warbixinteenna ku eegi doonaa. Ee marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaas si uu meel fog u gaara. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle waxay ka wadaan aagga deegaanka Aboorey oo ka tirsan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa halkaasi ku sugan, waxaana kooxda maanta.